Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xariga ka jaray warshad soo saarta milixda deegaanka Lagcase ee koonfurta magaalada Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkaas Jabuuti ka soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta xarigga ka jaray warshad milixda sifeysa, warshadaasi oo laga furay deegaanka Lagcasal ee koonfurta waddanka Jabuuti. Mashruucan oo madaxweyne Geele maanta xarigga ka jaray ayaa ah warshad soo saarta milixda. Sidoo kale waxay warshadaasu soo saareysaa saabuunaha iyo waxyaabaha laysku qurxiyo sida kareemka oo kale. Waxaana sidoo kale furitaanka mashruucaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda waddanka Jabuuti. Mashruucaas furitaankiisii ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin shirkadda fulisay dhismahaasi iyo wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay furitaankii mashruucaasi, waxauna sheegay in mashruucani uu yahay mid aada muhiim u ah, sidoo kalena uu ka qayb qaadan doono yareynta camal la-aanta waddanka.
Aan furayno warshaddii ugu horreysay ee bromure de sodiumka oo warshadaha adduunka lagu isticmaalo, loogu isticmaalo sifooyin badan ilaa telefoonada samayntooda. Marka waxa weeyaan mashruuc Afrikana ku cusub, gobolkeennana ku cusub, dalkeennana ku cusub, oo abuuraya dhaqaale, abuuraya howlo shaqo, abuuraya dakhli soo gala xukuumadda iyo miisaaniyadda dowladda, ummaddeennana u ah yani wax soo biiray oo nicmad soo biirta. Qaybtiisii ugu horreeyey un weeyaan. Qaybta labaadna iminkaa la galayaa, maantaan dhigaynaa dhagaxiisa. Waxaasina wuxuu ka imanayaa in laga faa'iidaysto waxa dalkeenna jira ee Ilaahay uu ku manaystay. Sida loogu camal falayana ama sida looga faa'iidaysanayana waxay ku xidhan tahay sida aan annagu u ambaqaadno, maxaanku idhaahdaye, een u soo jiidanno maalgashi cusub.
Mashaariic kala duwan oo ay fulisay dowladda waddanka Jabuuti oo ay ugu dambeysay mashruucan maanta xarigga laga jaray ayaa la filayaa inuu ka qayb qaato yareynta shaqo la'aanta. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Shirkii golaha wasiirada Somaliland oo shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu ansixiyey xeerar aada u muhiim u ah. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Shirkii golaha wasiirada Somaliland kalfadhigiisii 50aad oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa fadhigani waxa ay maanta golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen laba xeer oo kale ah qabyo qoraalka xeerka liisamada ganacsiga iyo weliba qabyo qoraalka xeerka aas-aaska hay-adda caymiska qaranka. Codaynta labadani xeer dood iyo weliba falanqeyn kadib ayaa waxaa natiijadii ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay codayntu u dhacday sidan.
Xeerka liisamada ganacsiga ee kala xadeynaya liisamada dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee muddoba golaha yaalay, sida ay soo jeedsay guddiga fulinteena u saaray, wasiiradaanu u saaray, inta ogol gacanta u taagto. 25 baa ogolaaday, kaas waa hirgalay. Hay-adda caymiska qaranka, dhismaha hay-adda qaranka oo isaguna muddo golaha yaalay, malaha dhowr bilood buu wareegayey ilaa maantii la bilaabay, si walba waa loo soo rogay. Doodii aanu ka yeelnay maanta conclusionka aynu soo gaadhay in sidaa uu yahay lagu ansixiyo, inta ogol gacantaa taagto. Isagana dhammaan waa la israacsan yahay. Waa mahadsan tihiin, cidi kama aamusin baan filayaa. Si aan markaa 25 waa ogolaaday. Labadaa xeer saasay ku baxeen.
Intaasi kadibna afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey xeerarkan iyo qodobada ay maanta ansixiyeen golaha wasiiradu.
Fadhigii 50aad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxay golaha wasiiradu maanta ku ansixiyeen laba xeer. Labada xeer oo kale ah qabyo qoraalka xeerka liisamada ganacsi iyo qabyo qoraalka xeerka aasaaska hay-adda caymiska qaranka. Sidoo kale waxaa golaha la hor keenay qabyo qoraalka xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaasi ay soo diyaarisay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Isla markaasna waxaa golaha faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Mudane Farxaan Aadan Haybe oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo muhiimadda uu xeerkani u leeyahay shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey nuqulada siyaasadda qaran ee maalgashiga. Ugu dambeyntiina waxay golaha wasiiradu guddi u saareen xeerka baananka oo muddooyinkii u dambeeyey yaalay golaha, islamarkaana ay dood kooban ka yeesheen, iyadoo guddidaasina ay soo dersi doonto xeerka baananka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina waxaa golaha wasiiradu ay guddi u saareen xeerka baananka oo muddooyinkii u dambeeyey golaha horyaalay si daraasad dheer loogu sameeyo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxay laashay dacwadii ay gudbiyeen madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland ayna ka gudbiyeen golaha guurtida Somaliland, sida warkan uu ku soo diray Nuur Culujoog.
Sare ee Somaliland ayaa laashay dacwad ay u soo gudbiyeen madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland oo soo gudbisay dacwad ka dhan ah golaha guurtida oo ku aadan muddo kordhintii dhowaan ay u samaysay golaha wakiilada.
Xasan Guure Jaamac oo ka mid ah odayaasha siyaasiyiinta ee ku bahoobay madasha ayaa sheegay in dacwadda ay wadaan darteed ay beddelayaan magacoodii hore, hase ahaatee ay dacwaddu usii socon doonto.
Ogyahay miidiya hore oo gashay dacwad baanu ka soo gudbinay golaha guurtida iyo go'aamadooda, annagoo arkaynay jiritaanka guurtidu uu 25 uu 20-ka sannadood imika ku fadhiyey inuu yahay, marka tan loogu darana 21 sannadood ay noqonayso. Waxaanu arkaynay inaanay dastuurka meel laba kaga qorayn muddada intaa leegin la fadhiyaa. Xeer kasta oo la sameeyana sida waxaa asal ah dastuurka, dastuurkuna wuu xadiday inta uu golahu fadhiyayo, dastuurkaa xadiday. Wax alla wixii intaa ka duwan waxaanu aragnay inay sharci darratay. Maxkamaddii way naga qabatay markii hore, qaraarkay soo saartay waxay noqotay ay dacwaddeedii ku burisay magaca madasha laydhaa. Haddii ereyga madashu uu naga qaadayo xaqii aanu lahayn inaannu ka cabanno dastuurka, cabasho dastuurkaa soo gudbinno, hadduu taa naga qaaday, halkaasaanu dhignay magacii madasha. Waxaannu dib ugu celinaynaa maxkamadda dastuuriga ah, annagoo muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay wixii ay garan waayaan maxkamadda dastuuriga ah u gudbiyaan. Dastuurku sax ma tahay in hay-ad ka mid ah hay-adaha dastuurka ee uu muddada si u qabtay inay ku celceshato, ay ku celceshato, ay ku celceshato? Xaq ma u leedahay mise uma laha? Dad wataa.
Xasan Guure, xisbiyadii baa dacwaddaa gudbin waayey. Idinku haddii laydin madashiina socon maysaan, shacabka maxaa uga duwan tihiin?
Shacbiga waxaanu uga duwanay waanu isxil saar. Waxaanu aragnaa inay xaq tahay uu leeyahay qofka muwaadinka inuu cabashada uu leeyahay u gudbiyo hay-adaha leh oo maxkamadda sare ah oo maxkamadda dastuuriga ah ayaanu u dacwoonaynaa. Iminka waan iminka dacwaddan aawadeed magac kale waxaan annagu muwaadiniin oo laakiin madashii ka guuri mayno, kana guuri mayno, horna ugamanaa guurin.
In
yar baan ku daraya. Wax sharciga iga dhiman garan maayo. Wax sharci kaadi, wax sharci kaadi, wax sharciga oo iga dhiman anuu garan maayo. Haddaad adigu haysay keen.
Maxkamad maxay ku diiday markaa? Soo sharci
Midh baan ku daraya inta dood baa jirta. Maxkamaddu waxay tidhi halkeeda, laakiin anugu waxaan qabaa inaan sharci ahay. Halkaasaana ku taagan tahay in magacaan la baxayna cid weydiin maayo.
Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo u doodaya odayaasha madasha ee dacwadda wata ayaa sheegay inay sii wadayaan dacwadooda ka dhanka ah golaha guurtida Somaliland, hase ahaatee waxa uu sheegay in maxkamaddu ay diiday magaca madasha wadatashiga oo ah magac aan sharciyaysnayn.
Dacwaddii ay madashu gudbisay ay ku sheegtay in go'aanka guurtidu aanu ahayn sharciga, sharci darre iyo khayr dastuuri yahay, go'aan lagama soo saarin, lama diidin. Waxa keliya la yidhi waxa weeye ereyga madasha isticmaasheen ayaanaan urur u aqoonsanayn oo aydan ku dacwi karin. Taa macnaheedu waxa weye dacwaddiis ma taagayso.
Iyadoo muwaadiniina sida xeerka nidaamka garsoorka ku qoran oo ay awood dastuuriya u leeyihiin baa dacwaddii loo gudbinaya. Marka dacwaddii iyo dooddii way soconaysaa inta nuxurka iyo cabashada iyo doodda dastuuriga ah ee la wado laga go'aan gaarayo meel laga gaadhay.
Odayaasha siyaasiyiinta ah ee ku bahoobay madasha ayaa hore u bedelay magacoodii ahaa Golaha Wadatashiga iyo Toosinta, kaasoo ay sheegeen in tuhun badan laga muujiyey. Sidase ay qabaan sharciyaqaanadu, madasha wadatashiga ayaan ahayn madal meel ka soo gelaysa sharciga Somaliland. Nuuraddiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku saabsan xaaladda doorashooyinka dalka waxay la qaateen qaar ka mid ah xubnaha asxaabta siyaasadda dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ayaa waxa uu daaranaa is-xog waraysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo sanadka 2020-ka ilaa 21-ka la filayo in ay ka qabsoomaan gudaha Soomaaliya. Xubnaha uu kulankan u dhexeeyey waxay ahaayeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo qaar ka mid ah xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee sida ku-meelgaarka ah uga diiwaangashan guddiga doorashooyinka. Muddada uu kulankan soconayey waxaa lagu soo bandhigay qorshayaal dhammaystiran oo ku saabsanaa howlaha laga qabtay arrimaha doorashooyinka soo socda, kuwa harsan iyo ajandayaasha la doonayo in ay wajahaan qabashada doorashooyinka nidaamka asxaabta badan. Markii kulankan uu soo idlaaday, waxaan la kulmay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Xaliima Ismaaciil Ibraahim, waxaana ay telefishinka Universal uga warantay muhiimadda kulankii maanta uu daaranaa.
Waxaan ka wada hadalnay habka aan u diyaarinay farsamo ahaan doorashada. Waxaan kaloo ka wada hadalnay oon ka dhaadhacsiinay in hadalhaynta tirada badan oo dhahda doorasho ma dhici karto, maxaa yeelay hal sano keliyaha ka haray, shaqadii lama qabanin. Hadda ciddii shaqada qabanaysay aa dhihi karta lama qaban karo ama waa la qaban karaa farsamo ahaan. Farsamo ahaan 5 sano hadda ku jirnaa, waxaan kasoo shaqaynaynay siday doorasho u dhici lahayd, wax kasta oo looga baahan yahay doorasho. Laakiin waxaa doorasho si ay ku dhacdo waxaa loo baahan yahay farsamadii aan wada diyaarinay annaga oo wax ka dhiman aysan jirin. Waxaa kaloo loo baahan yahay sharci doorasho oo hadda baarlamaanka uu horyaala, ay tahay in bishaan aakhirkeeda uu sharcigaas soo baxo si doorashadii waqtigii loogu talagalay ay ku dhacdo.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxa ay rajo wanaagsan ay ka muujisay in dalka ay doorasho ka qabsoomi doonto, maadaama ay soo baxayeen warar sheegaya in la qabo walaac ku aadan in dalka aysan doorasho qof iyo cod ka qabsoomi karin.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa guddi ahaan, farsamo ahaan inuu diyaar yahay oo doorasho ay dhici karto. Baarlamaankana aan ka sugayno. Baarlamaanka wax sharciyaa loo geeyay oo xukuumaddu ansixisay. Sharcigaas markii baarlamaanka loo geeyna waxay u saareen guddi ad hoc ah. Guddigiina wuu kasoo shaqeeyay, wuuna nala kulmay. Waxaan tusinay waxyaabo badan oo sharcigaasiito ka qaldan oo ku jira oo aanan ku shaqeyn karin farsamo ahaan, oo aan ahayn sharcigii horey loo gudbiyey. Way isku noqdeen guddigii, wax badanay kasoo saareen oo ay kasoo reebeen, ay arkeen waxna weli waa ku jiraan oo ay u baahan tahay haddana mar kale inaan iska aragno siday suuragal u tahay in oo loo baahdo. Sharciga hadda la keenan asagana daraasadan aan ku sameynay, waxaana ka sugaynaa baarlamaanka, waana iska arki doonaa si farsamo ahaan wixii noo socon kara iyo sidaysa noo socon karin haddii Alla yiraah.
Kulankan waxa uu qayb ka noqonaya kulamo maalmihii ugu dambeeyey dhex marayay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee dalka, waxaana inta badan kulamadaas ay ahaayeen kuwa wajahayay arrimaha doorashooyinka soo socda. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee mid ka mid a beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay cambaarayeen shakhsiyad ay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan hoggaan dhaqameed guud oo ay yeelanayaan beelahaasi dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Ayay ahayd markii ay qaybaha kala gedisan ee mid ka mida beelaha dega deegaanka Soomaalida ay qabsadeen shir ay ku iclaaminayeen caleemasaarka ugaaska guud ay yeelanayaan beelaha Hawiye ee degan dalkan Itoobiya, iyadoo kulankaasi ay xigtay in qaar ka mid ah odayaal isla beeshaasi ka soo jeeda ay shir jaraa'id oo ay qabteen ku qaadaceen samaysanka hoggaanka dhaqamiga ah ee ay beelahani samaysanayaan. Haddaba waxaa maanta xafiiska TV-ga Universal laantiisa magaalada Jigjiga ku soo booqday ugaasyo, nabadoono, suldaamo ka soo jeeda Beelaha Hawiye ee dalkan Itoobiya jooga, kuwaasi oo u jawaabay hadalla ka soo yeedhay dad ay ku tilmaameen inay wiiqayaan midnimada beelahani Hawiye. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Axmed Ugaas Cumar.
Maanta oo ay tahay 10-ka Disembar, waxa aan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id, kaasi oo aan uga hadlayna qaab socodka ama maxay ahayd maaragtay howlaha muddada badanba soo socday. Sida la wada ogyahayba ama aan in badanba maxay ka baahinay idaacadaha, beelaha Hawiye iyo salaadiintoodu maxay ahayd kulamo badan iyo wada tashiyo badan bay soo galeen si loo abuuro maxay ahayd golo dhaqan oo ay leeyihiin beelaha Hawiye kuna midaysan yihiin. Sidaan horeyba u sheegnay, beeluhu waxay lahaayeen ugaasyo oo beel walba u gaar ah. In marka golo midaysan oo ay beelahaasi ku midaysan yihiin oo ay ku dhan yihiin, dallad guudna leh, in maxay ahayd loo sameeyo ayuu ahaa maxay ahayd ballanku. Waxaa dhacday ballankii sida ahaa iyo muddadaas lahayd. Waxaa dhacday marka in maalin dhaweyto koox intay baxeen ay meediyuhu tageen, maxay ahayd maaragtay ay ka jeediyeen waxaanan maxay ahayd munaasabna u ahayn, maxay ahayd maaragtay geedi socodkii iyo maxay ahayd qaabkii howluhu u socdeen caqabad ku ah. Waxaa soo baxday marka koox dhahaysa dadkaasi maxay ahayd salaadiin ama ahayn, Hawiyena ma matalaan. Waa arrin aad dhaqan xumo oo ah. Qofka marka uu dhaqan yahay waxyaabo ka mamnuuca baa jira haddii uu qofku maxaa maaragtay uu qof dhaqana uu yahay. In marka magaca la iska sheegto dadkan oo lagu aflagaadeeyo waa arrin aad dhaqan xumo ah. Waxaa la yidhahdaa dameer intaysan rar baranin bay dhuuso barataa. Qofku asaga oo aanan maxay ahayd maaragtay aanan baranin dhaqanka iyo akhlaaqda iyo hogaaminta maxay ahayd in uu maxay ahayd aflagaado iyo qadaf barto waa waxa aanan maxay ahayd laayiq aanan u ahayn.
Dhankooga salaadiintii iyo ugaasyadii iyo nabadoonnadii ka soo qayb galay kulankaasi ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Nimankii maalmaha dhoweyto intay miidiyaha tageen wax aan jirin ka hadlay ayaan arrintooda beeninayaa. Waxaan leeyahay meel ay waxay ugaas ka yihiin ma jiraan, wax ay matalaan ummadda Hawiyena ma jiraan. Ummaddii ummadda Hawiye matalaysay ama salaadiintii matalaysay waa kuwan ila fadhiya, midig iyo bidixba iga fadhiya ama iga dambeeya madashan joogta. Sidaa daraaddeed nimankaasi waxay ahaayeen kuwa danaystayaal ah oo dan gaar ah inay ku fushadaan beelaha Hawiye raba.
Waxaan halkaan isugu nimiday cod yaroo niman ugaarsataa oo ka sii daayeen miidiya ina salaadiinta waxaa ka xaaraansan inay caytamaan ummad dhan oo qoomiyada oo jirta oo bah leh oo boqor leh oo aqoon-yahan leh oo mudane iyo marwale inay ku sheegaan dad caaqa waa meel ka dhac.
Ninka ku hadlaya magaca Hawiye ma jiro, kaa war odhan mayno. Ninka ku hadlaya Karanle ka yimid, ugaaskii Karanle waa caam, midigtayduu fadhiyaa, ree ugaas ha ahaado, walaalkii hadda ugaaska haya ha ahaado usha haya, laakiin reerka ugaas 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 ku abtirsanaya waa ka ninkan midigtayda fadhiya weeye. Kuwii kale ee la yaqiinayna halkanay fadhiyaan. Waxaa ka mid ah Ugaas Axmed Yare, Hawiye oo dhan baa yaqaan.
Afka guud ee dhammaan beelaha Hawiye ee salaadiintu ay maaragtay qorshaysteen qorshaha u yaalla, waxaanu ballan qabannay 26-ka bisha Janawari in ay noqoto maalintii, maxaanku idhahdaa, caleemasaarka golaha dhaqanka beelaha Hawiye iyo ugaaskooda guud. Ballantaasi wax iska bedelay ma jiraan, wax iska bedeli doonana ma jiraan, insha Allahu tacaala.
Hawiye weli ugaas guud ma yeelan, laakiin hadduu inuu yeesho rabaa sababo jira awgood. Xumaan inuu u duubto ugaaskaas ama u caleemad saaraan ma rabaan. Waxay rabaan inay danahooda iyo xaquuqda ay leeyihiin iyo wanaaggooda iyo sharafkooda ku muujiyaan. Waxaa shirkaas weliba lagu soo dhowaynayaa dowladda federaalka inay caleemasaarkaas nooga soo qayb gasho, martiqaad baan ugu suubin. Dowladda kilirka ee Soomaalidana inay martiqaad baan ugu suubin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna martiqaad baan uga suubin.
Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Isbitaalka Kaah ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu bilaabay noocii ugu horeeyay ee qaliin ah oo markaasi loo sameynayo dadka ku dhasha cagaqalooca ama cagagediska, sida warbixintan uu mar kale ku soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Kaah Specialist Hospital oo ka mid ah cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa bilaabay qaliinkii ugu horreeyay ee noociisa ah oo loo samaynayo dadka ku dhasha cagagediska ama cagaqalooca. Kaah Specialist oo kaashanaya jaamacadda Plasma oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho waxa ay si lacag la'aana hawshan uga faa'iideynayaan waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda cagaqalooca ku dhasha. Dr. Bashiir Cali Xuseen oo ah agaasimaha guud ee cisbitalka, Dr. Cabdifataax Ibraahim Xasan Xashara oo ka mid ah maamulka cisbitalka iyo Ruqiya Mustafa Xaaji oo ka socotay jaamacadda Plasma ayaa muhiimadda hawshan ay iska kaashanayaan faahfaahin ka siiyey waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibadda ku dhaqan.
Haddaan wax yar kaga sheego mashruucan, magaalada waxaa ka jirta baahi weyn. Waxaan ku fikirnay baahidaas sidee lagu dhammaystiri karaa, yaase dhammaystiri karaa. Muddo kadib waxaan ogaanay dadka keliya oo mashruucan wax nagala qaban kara inay yihiin jaamacadda Plasma, iyagoo ku guuleystay in badan caruur ah in ay wax u qabtaan kana kaaftoomaan meeshii loo diri lahaa. Marka baahida si aan u kafargareyno waxaan sameynay isbitaalkan la yidhahda Kaah. Muhiimadda ugu weynna waxay ahayd caruurta yararka Soomaalida oo meel walba joogta inaan wax ugu qabano.
Waxaan rabnaa inaan waalidiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan ku baraarujino in ay ka faa'iideystaan mashruucan cagagediska. Waxaan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood mashruucan inay ka faa'iideysan doonaan. Isbitaalka Kaah Speciality Hospital waxaa loo aasaasay markaan aragnay duruuf badan oo caafimaad inay dalkan ka jirto. Waxaan xoogga saarnay si adeeg tayadiisa caafimaad oo aad u sareysa aan dalkan keeni lahayn.
Waan ognahay bulsho badan inay ku qarsan yihiin guryaha dhexdooda. Markii la yidhaahdo cagalaabka, annaga haddaan nahay Soomaali, dhibaatada congenitalka ama ay ku dhashaan ilmaha markaan aragno waa qarsanaa. Si aan uga marka faa'iidaysano wacyi, maadaama wacyigelin ay meesha ku jirto, inay wacyigeliyaan, gaarsiiyaan in la heli karo ama ay jirto barnaamijka ama maxaa la dhahaye bukaankan noocan ah ama canuga ku dhashay cagalaabka in cagihiisa loo toosin karo iyadoo waqti yar qaadanayso, takhaatiirta dalka joogtana ay samayn karaan, si lacag la'aana loogu samayn karo.
Agaasimaha guud ee hay-adda cagatoosinta Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi iyo qaar ka mid ah waalidiinta hore uga faa'iidaystay hawshan ayaa dhankooda sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaa mahad balaan u dirayaa jaamacadda Plasma iyo dhakhaatiirteeda. Waxaana mahad iska leh dhakhaatiirtii nagu garab siisay in ilmaheenna cagalaabka ah loo toosiyo. Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinayaa dhammaan dhakhaatiirta jaamacadda Plasma. Waxaana ku mahadsanahay oo ku faraxsanahay in cunugeyga calaab ahaa in loo toosiyo.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Muqdisho ku dhaqan iyo meelaha kaleba waxaan ka rajeynayaa inay kaalintooda ka qayb ka qaataan, hadday noqon lahayd xagga wacyigelinta, hadday noqon lahayd xagga maaragtay taageerada iyo dhiirigelinta ubadka yar ee cagaha laaban. Haddii cagihiisii loo toosinayo, in lagu dhiirigeliyo inuu maaragtay dhakhtarka, sida maaragtay dhakhtarka uu furayo tallaabooyinka dhakhtarka, inay waalidiinta iyo dadka kaleba ay ku dhiirigeliyaan inay maaragtay cunuga uu qaato.
Hawshan oo dalka dibaddiisa loogu aadi jiray waxaa xilligan fulinaya dhakhaatiir ajaaniiba oo ka howlgalaya xarunta cisbitalka Kaah ee magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxa hay-adda xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu gaaray xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, wuxuuna soo booqday xarunta markaasi Jeel Ogaadeen ee dadka lagu xiri jira iyo sidoo kale maxaabiis ku jirta xabsi ku yaala magaalada Jigjiga. Warkaasna waxaa Jigjiga inooga soo diray Ismaaciil Ibraahim.
Komishineeradan ayaana si wada jira u booqday jeelkii hore ee deegaanka ee Jeel Ogaadeen ku caanka ahaa, kaas oo bulshada deegaanka ugu suntan Barmadow oo ah sooyaalka ismaamul ee deegaanka. Waxauna jeelkaasi cid walba oo dhagihiisa ay kusoo dhacdo markaasi kusoo degdegaya gaboodfallo iyo tacadiyo ka dhan ah maxaabiistii sanadihii ugu dambeeyey ee dhowr iyo tobanka sano ah halkaasi soo martay ama kusoo xidhnayd.
Dr Daniel Bekele, komishineerka komishinka xuquuqul insaanka ee dalka, ayaana kala sinaa daneynta uu ku doonayay in indhihiisa uu ku soo arko goobihii ciqaabta ee Jeel Ogaadeen oo maqal iyo qoraalada hay-adaha caalamiga ee xuquuqul insaanka u dooda un u ahayd, isagoo goobgoob u dul istaagay aagagii ay ka dhacayeen ficiladii isugu jiray jirdilka iyo bahdilka ee taliskii hore ee deegaanka ay kula kacayeen maxaabiistii badi dulmiga u xidhnayd ee sanadihii ugu dambeeyey halkaasi uu hoyiga u ahaa. Intaa kadib waxa ay labada komishineer iyo wafdi kale oo markaasi wehelinayay oo ka socday Addis Ababa ay booqasho ku gaareen goobta laga dhisayo jeelka cusub ee markaasi noqonaya jeelka gobolkani Faafan uu yeelanayo oo markaasi loo soo rarayo maxaabiista iminka ku xidhan jeelka Amiira. Ugu dambayntiina komishineerka komishinka xuquuqul insaanka ee dalka Dr Daniel Bekele waxa uu soo gaaray jeelka Amiira, halkaas oo ay ku jiraan maxaabiis badan oo markaasi u xidhan kiisas kala duwan, waxauna maxaabiista la wadaagay dareenkooda, iyagoo maxaabiista inta badan markaasi ka cabanayay un cidhiidhi markaasi ka jira goobta oo aada ugu yarun. Waxayna maxaabiista ku ammaaneen komishinka asluubta, maamulka iyo ciidanka asluubtaba sida wanaagsan ay ula dhaqmayaan marka laga tago goobta ay ku xidhan yihiin oo aada u yar oo cidhiidhi badan keenaysa.
Jeelkan aan ku jirna jeel fiican weeyaan, noloshanadu way fiican tahay, askarta komishinku si fiican buu noola dhaqmaa, wax dhib oo halkan jeelka ka jiraa ma jiro. Wax dhibaatoo naloo geystay oo halkan naloogu geystaa ma jirto. Wax intii aan halkan soo gallay, anuu hadda sanad iyo bil baan xidhanahay, inkastoo xukunkaygii dhammaaday, haddana wax dhib oo intaan halkaa ku jiray aan arkay ma jiro. Asluubta, ciidanka asluubta wax dhib uu ii geystay ma jiro. Nolosha iyo cunnadu way fiican tahay, aad bay u fiican tahay, nolol fiican baan ku noolnahay. Haddii laga tegi waayo meesha unbaa yara cidhiidhiya, jeelka unbaa cidhiidhiya oon u baahan nahay jeel adu meel faalala loo baahan yahay.
Nolosha halkan ciidanka asluubta joogaa si fiican bay noola dhaqmaan xaqiiqdan, xagga cuntada iyo xagga jiifkaba. Waxbarasho waan ku haysanaa, annagaa macallimiina, annagaa kamid a macallimiinta meeshan ka shaqeysa hadda, annagaa kamid a, anigaa kamid a. Saddex macallina gudahan ku joognaa, laba macallina dibadda ka timaadaa. Halkan dhibaatada ugu weyn nagu haysataa waxa cidhiidhi weeyaan.
Ugu dambeyntiina saxaafadda waxaa si wada jira ula hadlay labada komishineer ee kale ah Dr Daniel iyo weliba Bashiir Axmed Xaashi oo ah komishinka asluubta ee deegaanka Soomaalida.
Kulle hadda idinka waad maqlayseen, komishinka asluubta wuxuu har iyo habeenba u taagan yahay siduu xuquuqaha maxaabiista u sugi lahaa, islamarkaana dadka waa bini aadam, way khaldami karaan, dhib bay geli karaan, laakiin markay gacantaanada soo galaan in aan sixitaan u samayno, maskaxdooda aan bedelno, fikirkooda bedelno, ka dambana markaa kadibna ay macnihii ay noqdaan dad dalka iyo dadka wax taraya. Laakiin ma aha goob dadka lagu ciqaabo, ma aha goob dadka lagu jirdilo, ma aha goob dadka ayagoo naafo ah ama araggooda ama laxaadkooda dhaman yihiin goobay ka soo baxaan ma aha, si hore hore u ahaan jirtay. Marka arrintaasna kulli hadda waxaan u malaynayaa maxaabiistii iyo way iswareysteen komishinka Dr Daniel. Waxaan filaya idinka laftiina inaad goobjoog u ahaydeen. Marka insha Allahu hadda muhiimadda koowaad ee cabashada noogu badan waxaa weeye dad waxaa jira dee meesha way yar tahay. Ninka maxbuuskan wuxuu u baahan yahay inuu aroorti sport sameeyo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, maadaama 4 saac meesha ku xidhan yahay. Say marka taa isbeddel ugu timaado waa inuu helo goob weyn oo ku habboon. Tiina waxaan filayaa toddobaadka soo socda hadduu Alla yidhaahdo inaan ay gabagaboobi doonto, oon halkan ka guuri doono, xagga ku wareeji doono hadduu Alla yidhaahdo.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, Jigjiga.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa ka hadashay khasaaraha roobabkii dhowaan da'ay ay u geysteen xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaano ka mid ah Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa mar kale warkan ka soo diray Hargeysa.
Guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si khaasa ula hadlayay Universal TV, ayaa waxa uu ka warramay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay qaar ka mid ah gobolada Somaliland, khasaaraha ay soo gaadhsiiyeen goobaha caafimaadka iyo weliba adeegyada caafimaadka siday hadda u socdaan.
Muddooyinkii u dambeysay waxaa jiray roobab qabow iyo dabaylba wata oo run ahaantii soo gaadhay xeebaheenna. Dhinaca inlandka ama dhinaca dhulkana roobab shuuxa keenay oo da-ayey. Roobabkaasi way kala dambeeyeen oo laba jeer bay ahaayeen. Kii hore bishii hore waxaa soo gaadhay dhinaca xeebaha gobolka Sanaag, magaalada Maydh ayaa waxaa health centerkii ku yaalay ayuu dhibaata soo gaadhay oo u baahday in dayactir lagu sameeyo. Hawshaana way ka howlgashay wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyadoo la diyaariyey Qalabkii iyo agabkii lagu dhisi lahaa ee dib loogu dayactiri lahaa xarunta caafimaad ayaa haddana roobabkii dambe imiga wiiganda ayaa yimaadeen, kuwaasaan dib uga yar dhignay. Waa diyaar, waana dibna waanu dhisaynaa kaa. Taasina waxaanu isku daynay inaanu degmada Saylac aanu dawo ka gaadhsiino dhinaca badda, oo waxaanu isticmaalnay doomaha ay leedahay wasaaradda caafimaadka mid ka mid ah oo Berbere aanu dawo kaga rarnay. Markay dhexda socota ayaa ciidanka ilaaladu ay dib u soo celiyeen oo ay ka cabsoodeen inay baddu ay kacsan tahay. Markii dambe alxamdulilah waxaa furmay jidkii, iminka dawadii way gaadhay Saylac oo gaadiid baanu ku geynay. Inta kale wax dhibahoo xeebaha dhinaca Berbere wax dhibihi ma jiraan. Dhammaanna waan ka wada warhaynaa, xarumihiina way wada shaqaynayaan.
Waxaa jira warqad adu aad soo saartay ka agaasim ahaan Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye oo ku socota cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, cashuur laga qaaday shaqaalaha cisbitaalka oo 6%. Cashuurtaasi dadweynuhu siyaabo kale bay u yar kala fashisheen, bal cashuurtaasi dadweynaha adiga oo faahfaahinaya.
Cashuuraha anagu ma goyno, yacni wasaaradda caafimaadku ma iyadu awooduma laha inay soo saarto warqado lagu jaraya cashuurta. Warqaddu waxay ahayd un tixraac uu amar iyo warqado ka soo baxay wasaaradda maaliyadda oo soo gaadhay wasaaradda caafimaadka, maadaama aanu wada shaqayn leenahay, oo lagu codsanayay in la cashuuro gunooyinka la siiyo shaqaalaha aan rasmiga ahayn. Wixii dee qaranku uu go'aamiyo ee tacriifada ee cashuura ee laga qaadayo shaqaalaha ama laga qaadayo gaadiid u shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka in la fuliyaa waa qasab, waa waajib gaar.
Dowladda dhexe waxay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay siisaa lacag kaba oo aada u tiro badan. Lacagtaasi halkay martaa?
Waa run, dowladda dhexe iyada oo dee uu qeyb ka yahay miisaaniyadda guud ee ay qaranku uu u xadiday ama uu qaranku uu ugu talagalay wasaaradda horumarinta caafimaadka, cisbitaallada waxaa gala lacag aada u badan. Miisaaniyaddan cusubna waxaa ku jira lacaga aada u badan. Lacagahaas waa lacagaha ka imanaya cashuurta laga qaadayo dadka kala duwan, ku danyara iyo ku waxaysta labadaba. Run ahaantii cusbitaalka waxaa ku baxa lacag aada u badan oo ay ka mid tahay lacagta ajaanibka oo ay bixiso wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxa liyo wixii ajaanib oo dhan ee jooga cusbitaalka mushaharkooda waxaa bixisa wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Hay-adda kheyriga ah ee Ewaada ayaa waxaa xaafado ku yaala magaalada Burco ay u qaybisay raashin iyo xoolo nool. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkan ka soo diray Burco.
East Africa Welfare and Development Association ee loo soo gaabiyo IWADA ayaa deeq isugu jirta raashin iyo xoolo gaadhsiisay 39 qoys oo danyara oo ku nool deegaanka Qudhacdheer ee duleedka waqooyiga magaalada Burco. Qoysaskan ayaa ka mid ahaa dadkii ay caydhaysay abaartii 2 sano ka hor ku dhufatay dalalka Afrikada Bari. Madaxa hay-adda IWADA, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo uu weheliye Rafiiq al Islaam oo kasoo kicitimay dalka Britain, ayaa ka warbixiyey deeqda raashinka iyo xoolaha ee ay u qaybiyeen qoysaskaasi danyarta.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaynu joognaa halkan iyadoo aynu ku bixinayno arigaa xoolaha dhaqana weeyaan oo loogu talagalay khaasatan dadkii ay magaranaysa abaarihii dheeraa ee isdaba joogay ay saameeyeen, ay xooluhu ay ka baxeen. Ayaa alxamdulilah maanta waxaa Ilaahay awood noo siiyey inaanu intan aanu reerahan aanu u qaybino arigan dhaqanka. Waa riyo weeyaan, way dhalayaan oo marka 2 bilood dabadood waxa weeyaan waxaan qorshaynay inay u dhalaan oo caano laga maalo, ma garanaysaa. Marka waxay daba socotaa mashruucii income generationka ee dadka lagu maalgelinayey dadkii ay xooluhu ka baxeen. Sida aad u ogtihiin, abaara aad u fara badan oo daba dheer baa ina soo martay. Dadka reer miyiga noloshoodu waxay ku xidhnayd xoolaha ayay ku xidhnayd. Xooluhu way baxeen oo abaartii way dhammaysay. Dabadeed waxay isugu soo hadheen xoolo la'aan ama xoolo yaraan oo wax yaroo aan ma garanaysaa fara guudkooda ay haystaan, meel kaloo wax ka soo galaana aanay haysan. Qorsho soconaya weeyaan Ma garanaysaa dadka wax ka soo geystay ee la soo baxayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo. Waxay u tahay reerka maanta 4 riyaad la siiyaa oo dhalay oo 2 bilood dabadood u dhala, in boqolaal kumayaal inaad siisay iyaga way uga badan tahay oo noloshoodu waxay ku tiirsan tahay xoolaha ayay ku tiirsan tahay. Marka walaalayaal, baaraka Allah fiikum wajasaakullahu khayran. Mashruucan ha lagu soo dhiirrado, waa wax yar weeyaan, ilaa 250 ama dollar yaa ku filan, ma garanaysaa, reerkii. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Halkan maanta aynu joogno raashin ayaynu ku qaybinaynaa faamiliyadii. Sidaad ogtihiin, waa dadkii reer miyiga ahaa ee abaarihii aynu soo dhaafnay ee xooluhu ay ka yaraadeen. Marka baaraka Allah fiikum, sida joogtada ee hadba marka wixii Ilaahayna soo geliyo ayaa maanta waxaanu fursad u helay inaanu intan faamili aanu halkan ugu qaybino raashinka aad arkaysaan. Baahidu aad iyo aad bay u fara badan tahay, waayo waxa weeyaan xoolihii baa ka baxay, welina ma garanaysaa kamay soo kabanin. Marka waxaan doonaynaa inaan si ma garanaysaa joogta ah marba wixii aynu kari karno inaynu ma garanaysaa loo wado oo la soo gaarsiiyo. Waxaa kalean u mahadnaqaynaa ciddii ka soo qayb gashay ma garanaysaa arrintan la soo baxday. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Iyadoo weli ay socoto gargaarka loo sameynaya dadku ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaddii uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, ayaa maantana qaar ka mid ah dadka dhibaatadaas oo ay ku hayso magaalada gudaheeda waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed, taasoo markaasi loo qeybiyey dadkaasi, sida warbixintan uu ku soo dirayo ama Karaan.
Lacageed oo ka timid magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxaa la gaarsiiyey dadkii ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle. Dadka maanta deeqda lacagta loo qeybiyey waxay ahaayeen dad waayeele iyo agoomo oo laga soo dhex xulay bulshada si lacagtan looga dhigo kaalmo. Cali Cibaar oo ah wakiilka deeqdan lacageed ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay ka timid lacagtan iyo dadkii ay gaarsiiyeen maante.
Walba taabanayso dadka walaalahooda ah oo ku nool dalka Australia, khaasatan magaalada Melbourne, ee jaaliyaddaas u soo gurmatay dadkaas agoonta, rajada, cooriyaanka ka kooban iyo dadka aana dabka shida karin, cawbariga aana toos u helaynin u soo gargaaray oo muxsanaadka ah, ay ugu horeyso Niciimo Faarax Cabdi Muumin, Niciimo Nasri. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa meeshay ka soo bixiyeen beddel kheyr qabo inuu Allaha awoodda leh ugu beddelo, ubadkoodana uguga dhigo kuwo baariyaal ah, ayaga wax ku taro. Waxaan kaloon u sheegaa dadkii ugu mudnaa oo lagu heli lahaa ajar iyo xasanaad oo adduunye iyo aanqaro ah, oo kurbada adduunye iyo mid aanqaro intaba uu Ilaahay ugu qaadi lahaa, meesha way joogaan. Allahana u aqbalo ducadooda ay ayaga kasbadeen. Waxay baraf meel baraf keliya iyagoo jooga waxay ku shaqeeyeen ay walaalahooda u soo dhiibteen, ajar iyo xasanaad tiro badan Allah ka siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad baxsataan, aad horumarsataan, Ilaahay nafafkiin u horumarsataan, maalinta Ilaahay, maalinta qiyaamada ayaad helaysaan. Waxaa ogtihiin walaalayaal, sadaqada nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay waxyaalaha celiyo balaayooyinka. Dadkaas waxaan leenahay ugu horeyda Nimca oo soo baxsatay sadaqadan. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadan Allaha ka yeela midii ugu celiyey balaayooyinka.
Qaar ka mid ah qoysaskii la gaarsiiyey deeqdan lacageed ayaa ka mahad celiyey, iyagoona u duceeyey walaalihii Soomaaliyeed ee soo xasuustay intii ay dhibaatada ku jireen.
Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay gacantooda ha soo buuxiyo. Ilaahay aan ka barinay, Ilaahu gacantooda soo buuxi, Ilaahay ilmaha uga aal. Ilaahay waanu soo xusuusanay, xusuusta ha ka qaadin. Ilaahay waadaan ku barinay, Ilaahu khayrkaada badan, Ilaahu khayrkaada badan, khayrkaada u soo fur.
Ilaahow adaa mahadda iskale, Ilaahow adaa mahadda iskale, Ilaahow adaa mahadda iskale. Dadka walaalaheen oo muslimiinta ah oo na soo xasuustay, oon ku go'doonsannahay biyihii aan ku go'doonsannahay, oo na soo xasuustay sadaqadoodii, Ilaahayow wax khayr qaba ugu soo bedel, wax khayr qaba Ilaahow ugu soo bedel, owlaadana Ilaahow u dhaaf.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Kulamo adag oo magaalada Dhuusamareeb ay uga socdeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca ee la doonaya in markaasi laga heshiiyo sidii loo dhisi lahaa maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa heshiiskaasi wuxuu noqday mid markaasi ay labada dhinacba ay heshiis ka gaaraan arrintaasi, waxaana arrintaasi soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan qaar ka mid a deegaanada maamul goboleedkaasi Galmudug, sida warbixintan uu Dhuusamareeb inooga soo diray Maxamed Cabdi Weli Tooxow.
Maalmihii lasoo dhaafay wadahadallo ayay u socdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo looga hadlayay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan dhismaha maamulka Galmudug, ayaa ugu dambeyna maanta laga gaaray heshiis buuxa, iyadoo la xaliyey tabashooyinka ay qabaan Ahlusunna. Hogaanka Ahlusunna ayaa loo ogolaaday in 20 kursi ay ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, kaasi oo ka imaanaya 89-ka kursi ee baarlamaanka maamulka Galmudug, iyadoona ay xusid mudan tahay in qodobkan uu ahaa kii ugu weynaa ee ay isku hayeen dowladda dhexe iyo Ahlusunna, maadaama hogaanka Ahlusunna ay dalbanayeen in la siiyo 35 xubnood. War qoraal ah oo ka soo baxaya wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah loogu shaaciyey in heshiisa laga gaaray arrimaha maamulka Galmudug. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in Ahlusunna 20 xildhibaan looga ogolaaday in laga siiyo baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug oo ka koobnaan doona 89 xubnood. Dhanka kale, heshiiskan ayaa waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uuna sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiska laga gaaray dhismaha maamulka Galmudug. Qoraala ka soo baxay xafiiska Sheekh Shaakir ayaa waxaa lagu shaaciyey in arrintani ay doora ka qaateen xubnaha beesha caalamka. Heshiiskan ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna ayaa waxaa maanta ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku noola magaalada Dhuusamareeb.
Soomaali o dhanoo heshiisay bay ka dhigan tahay. Culimmadayadii Al-Sunna iyo dowladda federaalku hadday heshiiyeen oo maamulkii Galmudug la dhisayo oo sidii loo dhisayey lagu heshiiyey, wax la heli kara maahan. Farxad baannu maanta dilaacsanna, sababtoo ah oday baa hadda ka hor waxaa la yidhi jeel lagu xidha, wuxuu wax badan jeelkii ku jiraba. Maalin dambaa la soo daayay oo markaasuu reerkiisii tegi, habartiisiibuu ag seexdo, wuxuu yidhi: "Wax dhan baa jujuubnaayoo jinna xarigga ugu jiray, balaan caawa jimicsado." Reer Galmudug horta caaway jimicsanayaan mar haddii la heshiiyey. Odayaashii daalay iyo dadkii daalay iyo gabranaa heshiiskan waan baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan u arkaa guul u soo hoyatay Sunna Waljamaaca iyo dowladda. Waxaan u arkaa dadka reer Galmudug inay caawa ku seexanayaan, ku naaloonayaan in dowlad loo dhigo, rajo weyn ka qabaan in dowladdu u dhisanto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dowladdu u dhisanto oo dhaba isla wada qaadaan. Maanta waxaa la qaaday oo cagta la saaray waddadii cusbeed cagta saarnayay weeye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay weynayo waaxidhay oo arrintaas oo sahlan wa sahlan sida Alla uga dhigay in Ilaahay u aheeyo.
Waxaan rajaynayaa in odayaasha dhaqankana, Ilaahay baan idinku dhaariya, ha soo xulinina xildhibaanaan wax qorin oo wax aqrin una damqanayn dadka iyo deegaanka uu ku matalo. Xildhibaanka uu lacag uu kasoo xilka sooma gadanine, dadaa u dhiibtay, dadka u dhiibtay oo oonka iyo gaajada iyo waxbarasho la'aanta iyo caafimaad la'aanta qaba oo wadooyin la'aanta haysa, oon dekada haysan, oon ayraboor qurux badan haysan, xildhibaan aan ka shaqaynayn oon shuruucda meel marinaynin ha soo xulinin labadiina dhinacba.
Xulistii xildhibaanada iyo dowladdii Galmudug oo dib loo dhisayey oo muddo cakirneed, haddii ay culimmadii Ahlusunna Waljamaaca u tanaasuleen shacabkoodii, haddii dadaalkii dowladda federaalka uu guulaystay, haddii Galmudug maanta hore u soconayso, waxaan leenahay hambalyo intii ka shaqayday, dhammaan ka qaybgalayaashii, madaxa xukuumadda, hogaamiyaha guud Ahlusunna, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaanada, wasiirada, ganacsatada, culimaudiinka, beesha caalamka, dhammaan intii qayb ka geysatay waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Dhowaan ayaa lagu wadaa in si rasmi ah loo gudagalo soo xulista baarlamaanka Galmudug iyo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Wafdi ka socda dalkaasi Congo oo booqasho ku jooga dalkaasi Jabuuti ayaa waxa ay soo booqdeen mashruuca horumarinta warshadeynta ee dhismaheedu uu ka socdo dalkaasi Jabuuti. Mar kale Axmed Cabdikariin ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo oo booqasho ku joogay maalmihiina dhaafay waddanka Jabuuti ayaa maanta booqashadooda kusoo gebagabeeyey mashruuca xarunta horumarinta warshadeynta ee deegaanka Dameero Joog. Wafdigan ka socday oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa waddanka Jabuuti oo uu horkacayay wasiirka gaarka ah ee dhaqaalaha waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa maanta soo gebagabeeyey booqashooyinkoodii kala duwanaa oo ay ku tegayeen meelo kala duwan oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha waddanka Jabuuti. Wafdigani ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa agaasimayaal ka socda wasaarado badan, waxayna u kuurgelayeen hirgelinta aagga canshuuraha ka madaxa bannaan ee waddanka Jabuuti oo ah aagga xorta ah ee ugu ballaaran qaaradda Afrika. Wafdigani ayaa maanta soo booqday mashruuca loo yaqaano DDID oo ah mashruuca horumarinta warshadeynta ee waddanka Jabuuti, kaasi oo ka socda deegaanka Dameerajoog loo yaqaano ee duleedka magaalada Jabuuti. Waxaana wafdigaasi markii ay gaareen xaruntaasi ku soo dhoweeyey madaxda mashruucaasi. Waxaa halkaasi intii ay joogeen wafdiga reer Kongo loogu soo bandhigay mashaariicda halkaasi laga fulinayo oo hadda uu dhismaheedu socdo, mashaariicdaasi oo isugu jira dekad, warshado. Dekadaasi oo ah halka laga dhoofinayo shidaalka laga soo qaadayo Koonfurta Suudaan, iyadoo halkaasina lagu guda jiro howsha dhigitaanka dhuumahaasi ka keenaya Koonfurta Suudaan shidaalka halkaasi lagu sifayn doono, kadibna qorshuhu yahay in laga sii dhoofiyo. Mas-uuliyiinta ka socda waddankaasi Congo ayaa la daawadsiiyey dukumentary ka hadlaya mashaariicdaasi, habka ay u shaqayn doonaan marka la dhammaystiro iyo inta qaybood ay ka kooban yihiin. Wafdigan oo maalmahan booqanaya xarumo kala duwan oo ay ka mid yihiin boorarka waddanka Jabuuti ayaa maanta soo gebagabeeyey booqashooyinkoodii iyo safarkii ay ku joogeen waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mashruuca biyo loogu soo saarayo dadka degan deegaanka Yufle ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa halkaasi ka bilowday ay soo saarista biyahaasi, waxaana goobjoog ka ahaa furitaankii mashruucaasi mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee markaasi iyagu iyo guddoomiyaal kaleba. Warkaasna waxaa Ceerigaabo ka soo diray Yunis Axmed.
Maamulka gobolka iyo degmada ayaa ka qayb galay qoditaanka ceelbiyood cusub ama riigkaasi oo laga hirgelin doono magaalada Yufle ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Mashruucan biyaha loogu soo saaraya magaalada Yufle oo ay maalgelintiisa iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo hay-adda Actid, islamarkaana ay fulinayso shirkadda Caawiye, ayaa waxaa daafurkiisii kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, isduuha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta hay-adda Actid iyo shirkadda Caawiye iyo salaadiinta iyo madaxdhaqameedka degmada Yufle. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey isduuha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Sanaag, Muxiidiin Siciid Ducaale.
Waxaan maanta insha Allahu tacaala xafladan qiimaha badan iskugu nimi inaan ku bilowno ceel riig ah oo laga qodayo degmada Yufle. Waa ceelkii ugu horreeyey sida taariikhda oo Yufle laga qodo. Waa deegaan aada u ballaaran oo biyo la-aan badani ka jirtay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay maanta wuxuu ku simay in ay isla kaashadaan dowladda uu hogaaminaya mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha, iyo wasaaradda horumarinta biyaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka. Waa guul maanta usoo hoyatay insha Allahu tacaala, aanu ka rajaynayno weliba inu guusheedana biyaheedana maalinta maalinteeda aynu sidaa ku daahfurno.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Actin iyo shirkadda qodaysaba. Waxaan noogu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo biyo badan oo khayr qabo macaanna Ilaahay naga siiyo. Ceelku marka shirkaddu idiin dhammayso iyo ta qodaysaaba idinkaa laydinka tegaya. Ceelku wuxuu u baahanayaa ilaalin, wuxuu u baahanayaa in layska saaro xil, wuxuu u baahanayaa in lagu talagalo dee inaanu fadhiisan. Ceelashu si yar baa accident ku yimaadaa, isagoo duulaya waxaad maqlaysaa deyna baa gubatay, waxbaa dhacay, beebaa go'ay. Accidentku wayna dul joogaa, wuu iska dhow yahay. Haddaynaan kasii taxadarin radio flow oo aad tirahdaan ceel baa laynoo qodaa, faraha ka qaadaan, ceelku waa fadhiisanaya.
Horumarku wuxuu ku xidhan yahay nabadgelyada. Meeliba meeshay ka nabadgelyo fiican tahay waa ka horumar badan. Aad iyo aad waxaan idinkula dardaarmayaa, ceelka keliya maaha, deegaanka reer Yufle ee waayeel, isimo, dhallinyaro intaba halka ku taagan tihiin, In nabadgelyada xoogga la saaro, gacan la siiyo maamulka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Xasan oo ku hadlayay afka shirkadda Caawiye ee riiggan qodaysa oo faahfaahin ka bixiyey sida ay shirkadoodu shaqadan uga soo dhalaali doonto.
Waxaanu nahay anagu kombaniga Caawiye Company oo drainageka biyaha qodaya, mashruucana Acted la sheergareynayey degmada Yufle. Saanu dee warkeeda ku hayno, 2 cisho kahor baanu nimi markaanu seedka sameynaynay. Ilaa iyo maanta la asaasay ilaa maanta degmadu waxay baahideedu ugu weyn wuxuu ahaa biyo. Insha Allah degmadii biyihii waa laga helay. Waxaanu rajeynaynaa kambani ahaan ceelka waanu qodaynaa insha Allah haddii la idmo, bulshadana uga tegaynaa. Waxaanu hadalka kusoo koobayaa, hadalkii waa la dhameeyey, in ceelka la alaashto sida ugu dardar wanaagsanna ceelka waanu qodaynaa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Yufle oo soo dhoweeyey mashruucan biyaha loogu soo saarayay magaaladooda. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo la dardaarmay reer Yufle kana warramay maraaxilka ceelkani soo maray.
Ilaahay nimcada maantayna siiyaha noo siyaadiyo. Reer Yufle waa ku ammaanan yihiin nabadgelyada, khilaaf la'aanta. Reer Yufle marka waxaa looga baahan yahay, horta ceelku waa ceel dowladeed, dowladdeeda shaqaalaheeda iyo hawsheeda iyo waxeeda iyo maamulkeeda iska leh idinkasta, laakiin waxaa laydinka baahan yahay ilaalintiisa.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Wagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Inta aan daawadayaal warkan warka xiga haddii Allah awooda la ogolaado aan mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.